In ka badan ayuu isagu leeyahay. Oo waa maxay? Ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed waa tan jecel, waa tan qalbigooda uu ka foqi laayahay. Marka ninkaa Soomaali oo dhan haysta, haddii inaadan u furso, bal iminka halkan aalad baad ku jirtaa, inta kugu xidhani meel kasta oo aad joogtid, meel kasta oo aad ugu tagtid, waxaan hubaa inay kula soo hadlayno. London haddaad timaadid, waxaan qorayna, war maxaad hoteelka ugu jirtaa? Kaale gurigee soo gal, hoo maanta qadada kaale. Adigoo keliyaba maaha, qaar aan Isaaq ahayn ayaa ku imanaya, Daarood baa ku imanaya, Hawiyaa ku soo dhaweynaya. Because why? Soomaali baa tahay adeeg. Marka maxaad heshay? Wax ka badan Habar Jeclaad heshay.
Nacam.
Marka ninka Farmaajo wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo hanti aan guurayn oo fara badan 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 buu haystaa. Calaa kulli intaa halkaasaan ku xidhaya. Laakiin Soomaaliya, believe me, markaad eegtid mustaqbalkeena, anigu markaan qiyaasay laba teeram oo dambe oo 5ta sannadood soo socda iyo 5ta sannadood soo socda, raggu waa raggii, goobtu waa goobtii, Xasan Sheekh waa halkii, Muuse waa halkan, ka ku-xiga waa halkii, Deni waa u fresh oo waa halkan, Lafta Garan waa halkii, Qoorqoor waa halkii, Axmedo waa halkii. Yaa isbedel? Maxaa isbedelay? Dadkii intaa la xukumayena qabyaaladii bay aad u jeclaadeen. Waxaad arkaysaa dadkiina waa dadka keliya ee 5 sannadoodna muwaadiniin bay ahaayeen. Marka waxaad aragtaa inay dadka markii horeba xataa Farmaajo qaarkood qabiil ahaan kula socdeen oo aanay ka daacad ahayn oo ay waayo mid baan ku tusayaa, dadku haddii uu ninkan nin fiican ahaa, ma waxay garan waayeen inay Muqdisho soo bannaan baxdo? Ma waxay garan waayeen inay Puntland soo bannaan baxdo? Ma waxay garan waayeen inay Dhuusamareeb iyo dhammaan laga soo wada bannaan baxo oo la yidhahdo maxaad geela u qalanaysaan? Dene ninkii hubka qaatay ee diyaaradda Harcad iyo isaga oo ciidan wata, inuu Farmaajo gob ahaa, wuu karayay inuu yidhaahdo maamul goboleed hub la soo degaa waa maxay? Dee meesha ma warlords ba? Why uu hubka ula soo degaya? Wuu karayay inuu hubka ka dhigo, wuu ka aamusay. Gobonimadu waa taa adeeg. Dadkaas way karayeen inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku bannaan baxno oo aynana qof iyo cod baynu rabnaa, doorashada sidaanaan rabnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aynu rabnaa. Isagu kelmad buu yidhi. Kelmadda wuxuu yidhi, dowladdani waa dowladdiini. Micnaheedu waxa weeye adigaa leh Soomaaliyow, haddaad u kacaysidna u kac, haddaad baabiinaysidna u baabiiyo. Ila nin weyn hadalka waxa leeyahay eeg.
Waa guud, waa guudmare, waa guudmare.
Waa lagu guudmaraya. Ilaahay baan ku dhahay, marka tirahdid suldaano carruurta ku tirahdid war dhaxalkan idinkaa leh, micnihi waxa weeye anigu waan ka tegay, haddaad cunaysaana cuna oo burburiya, haddaad iibinaysaan iibiya, idinka lee waaye, haddaad reerkii is haysanaysaan walaalnimada. Warde way hadleen, waxay nimankan wuxuu yidhi Sooma dowladdani waa dowladdiinii, haddaad ilaashanaysaana idinkaydii idii taalla, anigu waxaan ahay nin idii khidmaynayo, ma ihi madaxweynihin. Wuxuu ku yidhi markaan madaxweynayaasha la hortaaganahay ee aan Jabaan iyo Tokiya aan dhex fadhiyo, aan arko ummadaha kale qaramadoodu sida ay yihiin, anigu weak baan noqdaayo, nin dee wax noqdaa meel ay ka maqan oo dalkiisii dalkiisiina reer hebele reer hebele u kala fadhiya. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxay fahamsan, waxay fahmayn oo bal iminka kii Afrika eega, Afrika dal walba, Etoobiyadaas lagu dhisan waa kala luuqado, Nigeria waa kala luuqado, Malawi waa kala luuqado, Zambia, Zimbabwe, intaasoo Afrikaana nin walba, only Soomaali unbaa isku luuqada iyo dowladaha Carabta ee Tunisia, Algeria iyo kuwaasunbaa luuqad Carabiya ku wada hadla. Inta kale wallahi waxay ku hadlaan waa Faransiis baa u dhexeeya iyo Ingiriis baa u dhexeeya, laakiin mid bay ka siman yihiin: jacayl qarannimo ah, jacayl qarannimo. Soomaali, ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed, there is no love. Jacaylku maaha gabadha aad jeclaatay iyo carruur ka dhashid. Jacaylku waa inaad waddankaaga, dadkaaga iyo dhiigaaga iyo dadkaaga aad jeclaataa. Taasna waxa weeyaan waa Ilaahay wuxuu kuu dhaliyey oo uu ku siiyey iyo tarbiyad lagugu tarbiyey. Haddii ama waa lagu tarbayn oo guri guri waxaa ka soo baxay baad heli, ummad baad heli Soomaalinimada ama wadannimada, jacaylka dal walba. Iminka Maraykanka.
Waa la is wada haystaa Canada, waa la is wada haystaa siyaasaddu, laakiin ninka Kanadiyaanka ah dee waxa weeyaan qaxootigiinaasaa laydi jeclaysiiyey. Canada haddii lasoo weeraro, qorigaad qaadaysa. Qorigaad qaadaysa, because waxa ka dhexeeya Canada ama iyagoo qaarba kasoo horjeeda khaniisiin, qaarba diinta iswada Kristanka neceb, qaarba Muslimka neceb, qaarba madowga neceb, laakiin mid baa ka wada daboolaysa waxoo dhami inay Canada noqoto qaran jira, qurux badan, iswada haysata, fair ku wada, cadaaladna ku wada dhaqmaysa. Marka ma odhan kartid qofkan gayga ah waxba kama sheegi, kan diintiisana waxba kama sheegi, because waxa kufargaraynaya qarannimadii baa kufar, qarankii Kanadiyaankii baa kufargaraynaya. Innaga taasaa inaga maqan. Innaga waa ninka dadka ku dagaalamaya maamul goboleed madaxweynehan kugu yeedhay, waa dadka ku dagaalamaya. Bal miyaadan ka xishoonayn ninka dhinac gacantiisa ku qoranaya, ku xidhanaya calan yar oo gobola? Micnaheedu waa maxay? Waa qabiil hebel baan ahay. Micnaheedu waa maxay? Qoladaasa micnaheedu waa maxay? Ee garta weeyaan. Way aan markaan eeg isku calaamaday anigoo Soomaaliya. War anigu waxaan doonay luuqadayda sida lahajadan ku hadlayo, waxa doontid ugu dhigo meeshan doontid ka igu tilmaam. Anigoo nin reer Burco ah oo nin reer Waqooyi oo Isaaqa ayaan 100% nin Soomaaliya oo pure oo Soomaalinimo iyo qarannimo weligiina aan u taagna. Haddaba fahamtay, anigoo og dadkaygu inay waxaan ay wax tabanayaan, anigoo og waxyaabaha qaarkood aan leeyahay, waxaan leeyahay: war soo ma rabta inaad goodaan? Ha kaalaya Muqdisho ka dooda, waxaad tidhahdaan taasaan ku go'ana, sidaasaan xaq ilaa 60kii intaasoo jago maanu qaadan, waxaas maanu helen, maxaynu ku midoobnaa? Bal maxaynu ku midoobnaa? Adeeg la kaalaya. War adigu soo ma rabtina Soomaaliya aad mid noqotid oo ahna kaale Hargeysa oo sheeg waxdaa: walaalayaal, waxaa iyo tan iyo tan iyo tan ayaan ku midoobaynaa, taasaan rabnaa inaan ku midoobno. Ma fiicna inaan kala baxno, ma fiicna inaan waa in si dhaba dhaba loo wada hadlo. In adeerka waxaan jeclahay iyo walaalkay inaan si dhaba, anigu waxaan taaganay iminka eeg, ninkan anigoo reer Burco iyo adigoo reer Burco, Habar Jecle hadday iyo Habar Yersate maanta hore isqabsato, waxaan leeyahay: waa dhegeysta, maxay isku haysanaa? Runtii magaaladan ma kala go'ayso, green line-na ma yeelayno. Waa anigu weliba waxaan ka soo horjeedaaba waxa la yidhaahdo daamaha la
Waa ka soo horjeedaade.
Policyga waxaan aaminsanahay kol haddii la bixinayo in qayb kolba qayb ile 5 sannadood areas la dhisanaya. Ware ama Habreeras haw ama Habar Jecla haw, areada hala wada dhisto. 5 sannadood ka bacdi areada hala wada dhisto si dadku isku dhex galaan. Yani dalkeena oo dhan haddaad eegtid, Gaalkacyo waa qabaa'il. Haddaad eegtid only waxa ay berigii hore ka nadiifsanaa magaalada Muqdisho. Muqdishona maanta qabiil baa loo kala fadhiya. Dhinacaana Galmudug baa la yidhahdaa, Habargedir baa u badan, dhinacan Abgaal baa jooga, dhinacan Morse, dhinacan kalena nimankii qaxootiga ahaa. Inagu qaxooti baynu nahay, maogtahay? Dadkan ka yimaada ama Daarood ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen, meelahay degan yihiin iyo hodheeladay degan yihiin, halkaasay degan yihiin, waa target. Yani waa magaaladeenii caas. Waa ta bilaamatay inay qaarkood yidhaahdaan, waa waxyaalihii laga xishoo jiray, unukaa leh. Maxaa keenay kelmadan la yidhaahda unukaale? Because Muqdisho waxaa loo kaartada loo sameeyey ayaa kaarta qabiil ah, kaarta tuulo ah. Marka Muqdisho maxay Ceelafay kaga duwan tahay? Waa nothing.
Waxba, nothing.
Sacad Yoonis iyo baxay kala tegeen. Maxaa ninka maanta ninka Muqdisho anigu wadankayga waa inaan ka hadlaa, inaan caasimadayda foolxumadeeda. Caasimadaydu maanta way foolxun tahay, waayo iyadiiba qabiil u kala fadhida. Maanta qabiil kala fadhida iima faani karto. Berigii horena marka loo jiray, adigu reer Burcaan tahay, gobol baad ka timid, wallahi waa reer Xamarkii, waa shadaadii loo jiro, waa ilbax. Nimanka waa Shabeel, waa ciyaal Shabeelle, waa ciyaal Banaadir, waa ma jirto iminka wixii waryaa gobolka dhexaad ka timid 800 oo kilomitr baad iga yara horeysaa. Tuulo Muqdishona waa qabiil weeyaan iminka. Madaxdaadina unukaale baad leedahay. Anigana Ceelfu haddaan ka imid, haddaan Burco ka imid, dee waxba isma dheerni, waxba isma dheerni. Hargeysa waa la mid, waa daantii Arabka, daantii Ciidan kale, Garxajiska, daantii Sacad Muuse. Taxiga iminka Hargeysa jooga waxaad oranaysaa: "Xagaa ku socotaa?" "Daantii Garxajiska gee."
Meesha doontida adu ka tag, daantii Garxajis ku keenaya, tag, waa tan iga teg. Baarada waxaa ka socota daantii Sacad Muuse wuu ku sii soco, yacni qabiilkiibaa postcode noqday. Postcode. Yani markaa waxaan ku tusayaa, anigu generally waxaan ka hadlayaa nolosheedii Soomaali, mustaqbalkiisu halka uu taagan yahay. Waxaan kaga soo baxaya oo aan ku dardaarmaya un hal meel baan la dardaarmaya oo aan aad u arkay inay yani labadii dhinacba way hayaan. Waa Khaatumo weeyaan. Runtii ciidan ciid fiican bay noqotay, Ilaahay oo barakeeyo.
Amiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yani ciidan siday u damaashaadayaan ee ay u nuuraysay, xoog iyo caqli u geliyeen. Laakiin waxaan leeyahay abtiyaalow, waxa la deriskaa shanna waad ku dayataa, shanna waad ka badisaa. Yani ha nagu dayanina annagiiyo Garowe, yaanay qabyaaladu idi qaadi. Waxa weeye adigu waxaad ogow mar walba labadan Garowe iyo Hargeysa labadii ku heshiiyey unbay ahaayeen, labadii sidan kuu galay unbay ahaayeen, labadii ku kala qaybsanayay unbay ahaayeen. Adigu dhegahaaga furayso dantaada, adigu kii Soomaaliyeed kuu yimaadana martigeli. Waxaan iyo dacaayadahan iyo qurunkan iyo jeejeeskana ka baxa, dhulka fasha, nolosha keena, fikir kala keena, si aad ummaddan aad role model baad u noqon kartaan. Waa haddaad rabtaan, maaha khasab, waa noloshan. Haddii aad rabtaan inaad naftiina wax ka bedeshaan, Soomaaliyana waxbaad ka bedelaysaa. Haddii kale, be my guest, wixii aan walaaqanayna nala walaaqday idinkuna oo caadi waa intaas un.
Aad baad mahadsantahay adeer, jasakallah khayr. Gobonnimo, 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 gobonnimo. Mid baa markiiba intuu nacnac soo qoray cararay. Bal ka war yaa Bowenland, Bowenlandow noocaad kula hadlaysee, maxaa loo baqay? Ma la soo baxo buushi adboogi Bowenland.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta qolka ku jirtaba.
Aad baan ku salaamaynaa abti, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan horta raalli ka ahaw wixii aflagaadya xagga iyaga idinkaga yimaada, ma garateen?
Maya, waan abti, waan iska celinayaa.
Waa sax weeye inaad iska celiso.
Kuwii horeba waa nacaayeen, kuwii horeba heego way nacaayeysay.
May dadku Dadku inay
Heego meel walba heegaa joogta.
Marka dadku inay doodaan oo garnaqsadaan oo la hadlaa wanaagsan, laakiin in la is aflagaadeeyo horta meesha kuma jirto, ma garata?
Waa run.
Markaan taa ka gudbo, arrinta Puntland iyo Ethiopia iyo arrinta Somaliland iyo Ethiopia iyo arrinta Soomaaliya guud ahaan, markaan anigu aan waa soomanahay, markaan si isiraahdo maskaxdaada la adeegso uga garnaq.
Hahay.
Anigu waxaan qabaa inuu Xasan uu gardaran yahan qabaa.
Nacam.
Asaan anigu
Waa wuu gardaran yahay, iskuma hayataa.
Wuu gardaran yahay. Waxaan Soomaaliya way isdishay beeshan Daaroodka.